Dhiig bax haddaad aragto, waxaa keena shaytaan maarid ah, xaasid ah, oo rabo in ay gabadhaasi aysan wax dhalin, oo rabo in gabadhaasi minkeedi uusan nasanin. Shaydaankaas gabdhaha intuu ka soo raacaa marka, shaydaankaas gabdhaha wuxuu ka soo raacaa musqushuu ka soo raacaa, wuxuuna ku sameeyaa, wuu haraantiyaa. Intuu ka haraantinaa, wuxuu ka haraantinaa minkuu ka haraantinayaa. Haddoo minkaa cunug ku jiray, cunug waa uu soo noqonayaa. Haddii aysan cunug ku jirinne, dhiig bax ayay gabadhu ku dhacaya, dhiig zaa'id ayaa ka imaanaya oo fatahaad ah ee la yaabto. Arrimahaas marka waxa su'aalay, maxaa lagu daaweeyaa? Waxa lagu daaweeyey waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gabadha la saaro. Waxaa la saarayaa kow Suuratulbaqara oo markaasi wax ka mid ayaa la saarayaa. Waxaa la saarayaa Wasaafaat, waxaa la saarayaa markaasi Wasamaa'i daati lburuuj, waxaa lagu akhrinayaa Qul acuudu birabbi nnaas, waxaa lagu akhrinayaa Qul acuudu birabbi lfalaq, waana loo tufayaa. Tahliishaasne waxaa la qorayaa oo gabadhaa loo qorayaa likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun ayaa loo qorayaa oo Suurat Ancaam ku jirto. Ama ha loo markaas waxaa weeyaan in loo qoro, ha loo dhaqo, ama in warqad lagu qoro, biyaha la dhex dhigo, kadibna ha laga soo saaro, kadibna biyaha sacabto. 7 maalmood haddii arrinkaa lagu wado, Ilaahay idankiisa way ku caafimaadaysaa. Gabdhaha ha la saaro, insha Allahu arrimahaasoo dhan way ka fiicnaanayaan. Haddaba haddii aad doonayso qaybteeda qur-aansaarka Sheekh Axmed Oben waaye, lambarkeedana insha Allahu YouTube-kaad ka helaysaa. Soo dhowaada walaalahan jeclahayo.